Bogeeni baldacarka dhuubto baahiyaanu dhimane. Baahidaan reebno ciiddu waa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno ciiddu waa barwaaqe aan beera falano.
Baahida aan reebno shicibyo aan beera falano. Baahida aan reebno shicibyo aan beera falano.
Hurdo waan ka bogano waa ku dhega barjowne ma baraarugnaayo. Hurdo waan ka bogano waa ku dhega barjowne.
Dalka Somaliland oo ah dal yar oo curdin ah, islamarkaasina soo falanaya sallaanka horumarka dalal badan oo dhiggiisa ah oo ku tallaabsaday dhinaca horumarka iyo wax soo saarka, ayaa dalkan Somaliland waxaa lagu tilmaamaa wadamada lagu tiriyo inay ugu sabolsan yihiin adduunka. Haddaba dalka Somaliland waa dal leh lafdhabar dhaqan dhaqaale oo ah xoolaha nool, sida ay dadka ku nool ama dadweynaha reer Somaliland ba ay aaminsan yihiin. Taasi haddaba xaqiiqadu sida ay tahay, waxaa jira kaalmo kale oo hoos yimaada lafdhabarta dhaqandhaqaale ee xoolaha nool, sida beeraha, kalluunka, beeyada, shidaalka, macaadiinta iyo sidoo kale khayraad kale oo ku duugan dalkan Somaliland.
Ma baraarugnaayo. Beenta aynu dayno boola xogto dhaafne danta mawbahawna. Beenta aynu dayno boola xogto dhaafne danta mawbahawna.
Baahida aan reebno shicibyo.
Maxamed Cali Xaaji Xasan waxaa weeye maayarka tuulada Ilad. Waxaan marka hore ka waraysanayaa bal xaaladda guud marka hore, isagoo inoo dulmari doona xaaladda guud ee deegaankan Ilad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxa weeye Ilad Garood. Haddii leegtahay waxay aad iyo aad iyo aad hodan ugu tahay beeraha. Waad aragtaan beero ku filan haddii dee laga shaqeeyo ama dee gacanta la saaro, sida annaga aanu uga shaqeynno, dee awoodda nala saaro, waxa weeye beero ku filaan kara yani gobolka Sanaag ama yani ilaa Togdheer ama Hargeysaba gaari kara, sida aanu marmar gaadhsiino. Haddii alkeedi leeyahay xoolaha nool, haddii alkeedi leeyahay maxaa ahday xijiga oo kale, haddii alkeedi leeyahay bahal hadda soo baxdo iyana leeyahay xabagod oo kale halka buurta laga guro. Yani waxaan ku leeyahay beero badan oo ilaa guriga madaxweynahaba gaari lahayd ama noqon lahaa dee beerta madaxtooyaduba ay ku jiri lahayd baa ka soo bixi lahaa, ma garanaysaa. Iskuulka annagaa dhisanay, arday baa joogta. Waxyaabaha aan hodanka ku nahay iskaa wax u qabsaanu ku dhisanay. Dad wanaagsan baa jooga meesha, dad iskaa wax u qabsada jecel baa jooga, haddii alkeed dad wax wada qabsanaya baa jooga, waxaa jooga dad isjecel, waxaa jooga dad is ogol, aad iyo aad isu fahamsan. Haddii alkeedi leeyahay iskuulkaa iskaa wax u qabsay u dhisteen intaa haddeer muuqaalku idin tusi doono. Haddii alkeedi leeyahay waxa u hadhayna waxaanu rajaynaynaa, aad iyo aad baanu dowladda uga rajaynaynaa inay kusoo kordhisato iyo inanteedii.
Maxamed, bal waxaad ka warantaa maxay toy Dalagyada kala gedisan ee ka baxa beerahan ee deegaanka Ilad iyo sidoo kale beertan aynu ku sugan nahayba, dalagyada kala gedisan ee ka baxa beerahan inta ugu badan bal noo kala sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dalaga aanu beeraa waxa weeye, wuxuu u kala baxaa marka hore raashin iyo wuxuu u kala baxaa khudrad. Khudradda waxaa ka mid a geed yar iyo geed weyn baa la yidhahdaa. Geed weynta waxaa ka mid a muuska, bambeelada, canabka, saytuunka, liinta oo saddex nooc ah, oo mid la yidhahdaa bambeelo, midna waa dhanaan, midna waa mid dhexdhexaada. Haddii la kedilay waxaa ku yaala, haddii waxaa ku yaalo kale khudraddii yaryarayd oo waxaa ku taalla, haddii la kada leeyahay, basashii, baradhadii, tamaandhadii, xabxabka oo kale, baamiyaha, kaaroodka oo dabacasaa loo yaqaano, bisbaaska. Waxaa raashinka oo kale waxaa ka mid a sidii aan magaraysaa waa soo aragteen ama aan beeraha qaar dee maynu wada marin, waa galley, waa haruur, waa bariis, waa noocaanaan beerin. Geedka cambalafka la yidhaahdo unbaa halkan nooga bixi waayey. Wixii kale oo la cuno oo kale, wixii dalkeena ka baxa waa ka baxa.
Ambalafka waxaan arkay isagoo halkeer ku beeran oo ay midho geed ka laalaadaan. Ka war, miyaanu hore u bislaan isagu?
Waxa weeye camba babay baa la, camba filfil sida loo yaqaano, iyo camba shoog, labadaasaa ka baxay.
Sax.
Cambalafkaan bixi waayey.
Waay, ka waran xaaladda bariisku meeshan iyo cimiladiisu say ugu baxdaa?
Aad bay ugu wanaagsan tahay runtii, aad bay ugu wanaagsan tahay haddii qalabkeeda loo helo, haddii dhaqaalaheeda loo helo, haddii cagaftooda loo helo, waxyaabaha haddii dhiman ee aan hore uga soo wada hadlay haddii loo helo. Dee waa meel sheelaydu aan hore loo iman jirin. Waa meel TV-ga qaranku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, isagun baa shaaciyey wax hore oo dee meel hore malaa laga daawaday ma jirto. Madaxweynaha sidaan u ballan qaadnay beer madaxtooyada baanu ka samaynayna halka haddii lahay nafta inoo daayo.
Bal ka waran muuskoo kale, beeraha Somaliland uu ku yaryahay inuu ka baxo oo halkaas inooga muuqataa, ma midheeya? Midho nooceeya, tayo nooceeya leh ayuu soo saaraa?
Muusku markii hore aan ugu yaraa, kolley annaga haddeer isku filan, meel kale ma geyno. Waxa annaga nagu filan mooyaane meel kale ma geyno. Ilad Garood insha Allah se waxaanu rajaynaynaa inuu gobolladana gaadho.
Oo aad intaasi mashruuca kasii ballaadhisaan.
Kasi ballaadhino haddii aanu qalabkiisa u helo.
Ka waran timirta oo kale, ka waran qaabkeeba uga baxda?
Waa ku taallaa, iyaduna waa ku taallaa, laakiin weli waxyaabaha aanan meel geynin bay weeye dhirta, yani dhirtii waa noogu taallaa, laakiin waxyaabaha aan weli annagana dhaafin bay ka mid tahay.
Ka waran dhinaca iskaashatooyinka iyo dadku, ka waran iskaashato ma leedahay meeshan, qaabkee bay isugu xidhan yihiin? Bal xaaladdaa noo yara sharax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaa ku nool dad wanaagsan, waxaa ku nool dad isjecel, waxaa ku nool dadka hadeelka iskuullada iyo saan kuu sheegay iskaashatooyinka, dadka iskaa wax u qabsada ku shaqaysanaya, beeraha iskaa wax ku shaqaysanaya. Waa dad aad iyo aad u wanaagsan, dad isjecel weeye. Dadka beeraha ku jira waxaa ka badan dadka magaranaysa koonayaasha deegaanka degan. Dhammaantood dad wanaagsan oo isjecel oo isku duuban. Haddii alkada leeyahay waa dad haddii ay helaan qalabkii wax ku qabsan lahaayeen, cagafyadii, birihii, siidhkii, bohola xidh, wax boholaha ka xidha, wax ceelka usoo hagaajiya. Waa dadka haddee wanaagsan ee aad adiguba weriga arkaysay, daawadayaashuna daawan doonaan ee wax wada qabsanaya baa ku nool halkan. Waayo waa nala leeyahay beeraha, waa nala leedihiin, waxay ka mid yihiin waxtarkiina, waxay ka mid yihiin intii waxaynu dibadda ka doonan lahayn. Ma aha inaynu dibad ka doonno, waa inaynu isweydiinaa bal halka aynu wax ka helayno, xaggee baa wax laga keenaya? Halkaa Ilad baa laga keenaa, beerta kale waxaasaa laga keenaa. Marka waa inaanu ilaa Hargeysa insha Allah ku tala weyna inaanu ka dhaafino waddankeennaba oo waddan kaleba, wadamada jaarkaaba inaynu gaadhsiino waa ku tali jiraa insha Allah bismillahi kariim.
Ka beeraysat ahaan, maadaama aad sheegtay meeshan inay leedahay wax soo saar iyo dhaqaale xooggan, xagga dhaqaale ururinta dhankiina idinkaga aadan, maxay baad kaga talagelaysaan amaba idinka qorshaysan inaad ugu deeqdaan dhaqaale ururinta waddada Sanaag oo ah halbowlaha keliya horumarka gobolka Sanaag iyo tan dhaqaalahan baaxadda le aad ii sheegtaba ay ku xidhan yihiin inay baahaan oo ay gaadhaan gobollada kale dalka oo ay si fiican uga faa'iidaystaan? Maxaa idinka qorshaysantaha?
Waxaa nooga qorshaysan, horena waa u diray, haddana diyaar baanu nahay. Taas waa faa'iidadeeda, waayo waddadaas waxay u tahay dawo, waa beeraha. Dadka beeraysatada ah markay waddadaa helaan, yani waxay noo tahay anaga faa'iido weyn. Horta dadka ay aada u khusaysaa baanu nahay. Markii horena waa diray, mar labaadna waa diray, haddana diyaar baanu nahay. Mar walba oo la yidhahdo waddada waxbaa laga dhisayaana, haddii aanu nahay dadka reer Iladeed ee jooga halkan iyo haddaanu nahay kuwa naga maqan oo ama qurbajoog ha noqday ama iska iyagoo annagoo isku duuban baanu ka qayb galnaa. Marka aad iyo aad baanu u rabnaa inaan wax uga qabanno waddadaas, xoog iyo xoolo iyo midna ka haysan mayno.
Nimcaadkiiniyo fadalka daaxale durugsanayniyo deeqda.
Ilaahay daldasho dalaga beero biyayay nimcadiiniyo fadalka daahane durugsanayniyo deeqda Ilaahay daldasho dalaga beero biyayay.